Haye.
Walaalow macaanow, anigu mabda'an aad ka hadlaysiin muxuu ahayto ma qabo oo muxuu ahayto ma wato arrintaas, laakiin waxaan rabay qofkii wax igu saacideyn kara oo wax ii sheegi kara inaan lawyer iyo waxaan qabsado ii sheegi kara inuu waxeeyo. Aniga 5 sano ka hor baa, walaalo, waxaa igu dhacay irbad sunaha, waxaa la iga muday dhabarka, kabacdina calooshaydii bay saamaysay, caloosha dhana i googo'day. Kabacdina wax ii qabtayna male, looyarna ma qabsan, meelna ma aadin. Dhakhtarkan taga oo aan ii cadeeyo dhaha, iima cadaynayaan. Marka dhibkaasaa igu dhacay, walaalo. Aniga haddaa adiga shakhsiyadaada wax igu biirin kadhid, fakar igu biirin kadhid baan rabe.
Subxaan Allah, xagee joogtaana?
Minnesotaan joogaa, walaalo.
Waa gartay. Marka lawyer baa u baahnayd in lagu raadiyo, yani dadkii saa wixii kugu daray miya? Haye, subxaan Allah.
Marka walaalow, arrintaasa ay haysata, keligay bay i haysataa. Cid muxuu ahaye hadda wax ila qabatana waan waayey, iyo cid igu dhaanto bal looyarada inay wax ka qaban karaan arrintaas.
Ma wax laga wax laga qaban kara miya oo lagugu yiri waxbaa laga qaban karaa miya?
Maya, cid wax iga qabanaysa waa waayeyba. Keligay baan la nool, calool la'aanaan ku noolahay. Cuntadu waxay ku dhacaysaa haragga, haragay cuntadu ku dhacaysaa, caloosha ka sokeeyeyba cuntada ku dhacaysaa.
Subxaan Allah.
Marka cidna iimaba, cid wax ii qabataba waan waayey. Xataa dhaqaatiirta iima cadaynayaan. Dhowr dhakhtaraan tegoo kala nooca waxaan iri dhibkaasaa igu dhacay, markaa u sheega iimaba cadaynayaanba warqad cad.
Adina magaalada degan tahay?
Anigana waxaan deganaa Saint Paul.
Haye, dadkii Soomaalida St. Paul joogtay iyo communitiyadii maxaa u tegi weysay?
Wallaahi walaalo, communityna ma aqaano cidaan u tago aan iga caawisa waan waayey. Dhowr dhakhtar oo Soomaali ahaan, dhowr dhaqaatiir oo Soomaali.
Balse gabdhahan caafimaadka ka shaqeeya ayaga talaan weydiinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Waan islaamaya walaalaha dhammaantiin. Idris abo waan ku salaamaya. Rajeynaa inaad iska fiican tihiin.
Sidoo kale waa soo dhawow. Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Su'aal horta waan qabaa oo xagga iyo howlihii qolkan caadiga ka ahaa aan ka qabaa. Laakiin abaayadan aan horta marka horeysa aan wax ka oranaya arrinteeda. Abaayo horta arrintaad ka dhawaajisay, subxaan Allah, waa arrin naxdin leh. Marka waxaan rabay abaayo inaan ku weydiiyo, maadaama arrintan uu dhibka kaa soo gaaray isbitaalka, qof Soomaali eena Soomaali way joogaan maxaa tiri weliba Minnesota joogtaa baa tiri, Soomaali dhakhtariin ah way buuxaan, ma fahante? Oo yacni ama ha noqoto dhinaca dumarka ama ha noqoto yacni dhakhtar guud ahaan, way buuxaan dhakhtar Soomaaliyeed. Ma u tagtay qof kugu dhaqan oo kugu diinaho kugu afoo Soomaaliyeed oo ku baarayo wax walba, ma arkinoo yacni jidka loo mari lahaa? Way dhacdaa yacni waxyaale la yiraahdo inuu qofka malpractice lagu suubiyo, mistake wuu dhacaa. Laakiin hadda arrinta aad ka dhawaajinayso su'aalo badanna waan ka qabaa, xoogaana atypical bay ila tahay, ma fahanta? Waayo annaga wadan waxaan joognaa sharci leh. Waxyaalaha noocaas oo kale waa waxyaale waxa weeyaan maxaa ku dhacbo masajada iyo wixii maba la arka waa xirta miya? Malay maqla aniga, Idris ma maqla hadalkiisa.
Walaal, waa ku maqlaa, haa. Ku soco. Kommentiyada waan furaynaa mar dhow, laakiin waxaan rabnaa inay dadka focus gareeyaan arrintan. Dadkii qaar baa wax qaldan qorqorayo.
Haa, sax. Haa, sax waa, sax waa, maasha Allah. Haa. Marka walaashay qaali, horta Allah kuu booyo dhago, laakiin aniga baa mid horta tala kugu siin lahaa. Midda aan talada kugu siinaa waxay tahay, waxaa tiri qof i caawiya male, qofaan ma arkin oo aan arrimahanayto iga kaalmeeya malaha baa tiri. Miyaynan ma arkin oo odaygaada miyuuna joogin? Hadduuna odaygaada joogin, wax familiga iyo wax ehel iyo wax ma arkin oo aad cuskan karto malahan miyaa? Maxaa arrintan abaayo adiga macan keligaa kugu adkeeyey, keligaa kugu waxeeyey? Waxaana kugula talin lahaayoo kale abaayoy inaad dad Soomaaliyeed ama wax si wax walbaba ma arkin oo dhinac walbaba ay ku takhasusay. Minnesota haddaa joogta afka koray marayaan. Haddaa rabtid aniga ayaa kuu raadin kara ood interest ku tahay.
Inaad dadka u tagto horta aad arrintan kasoo salgaartid. Mideeda kale, walaal macaan, xaq waad u leedahay, medical recordkaada xaq baad u leedahay, oo weliba qofka marka dismissal lagu sameeyo isbitaalka, anigu de isbitaal waan ka shaqeeyaa, seasonku u shaqeeyay wuxuu dhahay waan aqaanaa, ma fahanta? Marka dismissal summarygaada, marka aad kasoo baxda isbitaalka, dismissal summarygaada wax allaal wixii laguu qabtay, wax allaal wixii laguu qabtay, haddii xataa ma arkin oo garabka lagu qabtay oo musqusha lagu geeyay xataa waa ku qoran tahay, ma fahantay? Every single thing oo laguu qabtay, dawo ha noqoto, wax walba, adiga ilmahaada yarka wax lagu suubiyo dhan way ku qoran tahay, ma fahantay? Marka
Walaale macaan, hal mar, hal mar i dhegeyso walaale.
Haya.
Walaale, irbadan suntaah oo laygu duray, waxaan ku iri rikoorkayga lama gelin, kombiyuutarka lama gelin, ma garata? Waa laga tuuray. Hadda hal marna iguma dhicin qisadaane, laba jeera igu dhacday. Mar labaadaan ku noqday, keli la iga qabtay, waxaa laygu yidhi infection baa kelida lagaa helay, daawadana lagugu durayaa. Qacantay faleenba iga siiyeen, daawadiina waa ii raaciyeen. Waan sakaraaday sidii hore saan ku noqday, kii hore saan ku noqdaa noqda.
Fiiri. Farxiyo walaal, su-aalaan ku weydiiyo.
Ee walaal.
Irbad sun ah say isbitaalka u taallaa?
Way taallaa walaal. Aniga wax la iigu talagalay miya ma garanayo walaal, way taallaa. Wax walba isbitaalka way yaalaan, waa sun way ka buuxdaaye dadkan lagu loo isticmaalin aniga, laakiin waa la ii isticmaala. Markaan dambe markaan ku noqonayo maaqaan waxay isdhaheen ma yaysan kusoo noqone, muxuu ahaaye ta ii sheeg khalaas, ayada dhan baa nafta ha laga qaado miyay isdhaheen, ma garanayo. Kolley inaan dacweeyo miyay ka baqeen, ma garanayo. Markii labaadna sidii oo kale la iigu duraa suntii, ma garata?
Marka yaa kuu sheegay in sun lagugu duray?
De anigii baa nafsadaydii baan ka fahmay, waan sakaraaday. Muxuu ahayte, wadnaha aad buu ii garaacay, wadna garaacaygu 100% buu tegey. Marka aad baan u sakaraaday. Guriga markaa imid baan waxaa cabay biyo badan, biyo badan, biyo badan iyo caano badan baan cabay. Jirkaygii biyihii badnaa, caanihii badnaa aan ku celceliyey. Adigu 24 saac bay i haysay suntu oo wadnuhu i garaacayo, aan tabcaan noqday. Kabacdina sunta Ilaahay uu iga saara. Ilaahay baaba intaas iiga ekeysay, midhaataydii baa dhimanayd baan isiri, ma garat?
Farxiyo abaayo macaanka, horta Allah ku caafiya abaayo, wixii jira Allah subxaana watacaala.
Aamiin. Aamiin.
Allah subxaana watacaala baa ma arkinoo og, ma fahantay? Laakiin abaayo aniga may maqlaysaa walaalo?
Waa run. Maxaa igula talin lahayd hadda? Adigu walaashay baa tahay. Hadda ma rikoorkaaga daawadii lagu siiyey ayaga?
Abaayo macaanta, medical recordkaada inaad raasatay ku day, waadna heli kartaa, qasab baadna ugu leedahay. Mideeda kale, anigu waxaama ku dhihi lahaa, walaali macaaney, aniga gooni ahaan abaayo macaanta waxaan jeclaan lahaa inaad igu soo darsatid, gooni ahaan iila soo hadashid, ma fahanta? Ee igu soo darsatid, anaa kula soo hadlaya insha Allah bilkariim, ma fahanta ee walaashay?
Anaa ku maxaa tiri walaale?
Taleefon baa Halkaa ugu celi, taleefon baa usoo galay.
May Idris lama maqla miya?
Waa lagu maqlaa walaal, ayadaa taleefon usoo galay.
Maxaa tiri walaale?
Ayadaa taleefon usoo galay.
Gooni ahaan igu soo darsan miyaa tiri?
Haa.
Haa. Farxiyo abaayo, aniga igu soo darso, igu soo darso abaayo macaan, insha Allah.
Saasay kugu dhahday.
Arrimo aniga adiga aan rabo oo maarkin adiga ku quseeya ayaan rabaa inaan kaala hadlo insha Allah bilkariim. Abaayo, arrintaadana waxaan rajeynayaa bil Rabadaan baa lagu jirtaa inay wax fiican kuugu dhammaato insha Allah abaayo macaanta, ma fahanti?
Idrisow, faatixadana ha loo raaciyo Dhammaan dadka meesha ku jira ha u duceeyaan gabadha.
Saasaan abaayo ku dhihi lahaa insha Allah. Allah ku caafiyo walaal macaan.
Gabadha ha loo wada duceeyo, ha loo duceeyo gabadha.
Sax weeye.
Ilaahay aan u barino, Ilaahay aan u barino, faatixada aan u marno. Haye, kulligeen dhammaanteen bismillaah.
Sax waa. Sax waa, bismillaah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahaan kuu baryaynaa bil Ramadaana lagu jiraa inuu Ilaahay ku caafiyo, caafimaad buuxa inuu Ilaahay ku siiyo.
Aamiin. Aamiin walaale. Hooyo abaayo.
Gabadha
Aniga sida loogu darsado, Idriisow, anigu sida gabadha aan ugu darsado ma garanayo, laakiin gabadhayda yar baa u dhiibaya, bal sida iigu darta gabadhaas ha sheegto.
Anaa kugu soo darsanaya abaayo, anaa kugu soo darsanaya, waxaan leeyahay sugaan anaa.
Oh, ma follow garene?
Ma waa maqalin, waa hadda.
Oh, go ahead.
Abaayo, anaa follow gareeyay. Gabadhaada intay la egta abaayo macaanta, adoo iga raali eh?
Abaayo Sihaami, waan ku salaamay kaadii dhibinta Salaamaya Faadum.
13 wey. 13.
Waan ku salaamay xabiibti, aad baan kuu salaamay yaa walaalo.
Waa 13 walaalo.
Na Faadum.
Haa, Cabdiraxmaan, waan ku salaamay walaal macaan, haya.
La hadal, la hadal, gabadhaa kula hadlayso.
Faaye Faadumoy.
Hee walaale.
Na soo deji, na soo deji.
Waa qofma?
Waa Hoda Cabdiraxmaan, soo deg.
Haye Hodane walaalo.
Ina mari, ina mari.
Haye walaalo.
Waa idin salaamayaa. Faatixada noogu soo mara gabadhaas, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa u marnay faatixada. Ilaahan maartaqaanaa u baryeynaa Ilaahi subxaana watacaala inuu caafimaad buuxa siiyo.
Amiin, amiin, walaal, aamiin. Waxa weeyaan, it's just postpartum, insha Allahu tacaala, way ka caafimaadaysa waxaas.
Hodane.
Haa, Siham.
Igu soo dirsa xabiibti, wax yar baan rabaa inaan gabadhaas Igu soo dirsa insha Allah.
Exactly. Haddaan fahmay Siham, I will add you, walaal, haddan ku saar.
Haa, maya dhag waaye, haa, maya waa fahmay.
Will help her by the way around.
Ilaahay waxaan ooga baryaynaa caafimaad.
Biidni
Ilaahay inuu caafimaad siiyo walaashay.
Biidni
Marka
May waan caawinayna, waan caawinayna.
Fahansana, igu soo dirsa insha Allah.
Haye, I did, walaal, isoo
Igu soo dirsa sidaan ku caawin lahayn iyo sidii aan wax ugu qaban lahayn.
Walaalkay, waanana kugu xidhan haddaan reer Maraykannahay, aad baan kuu daawan.
Thank you Hodan walaal, waa mahadsantahay boqolkiiba 100.
Haye walaal, Salaamaya dhammaantiin.
Insha Allah dhammaantiin. Sihaam, khayr Allah ku siiyo. Aniga waa fahmay. Khayr Allah ku siiyo, ajarka iyo xasanaad maaragtay insha Allah gabadhaas walaasheen. Dadka kommentiyada qorayana waxaan ka codsanayaa, dadku naxariistii bay ka tegeen qaarkood.